Asalaamu calaykum. Anugu waxaa Axmed Xirsi baan ahay. Anigu magaalada Puntland joogaa. Haddaan joogana gabadhaydii Nijime ahayd, Jime Cabdulqaadir Xasan, oo loogu geystay magaalada Burtinle kufsi. Waxaan ka codsanayaa oo ay haatan u dhimatay magaalada Burtinle, kufsigii loo geystay Garoowe ay ugu dhimatay. Waxaan ka codsanayaa xaqa ay duudsiinayaan, leeyihin baabasiir bay qabtaa, cus bay qabtaa, inaysan waxaas gabadhayda hameen iyo maalin midna aysan ku u dhimanin baan kitaab jaamaca ku maraya. Ay qabsadeen saddexdaa nin 4 saac ay intay qabsadeen oo kufsigaa u geysteen. Waxaan ku kitaab jaamaca ku marayaa inay 4 saac intay qabsadeen kufsigaas ay ku qabsadeen gurigooda dhexdiisii. Waxaan kitaab jaamaca ku maraya inay saddexdaa ilmood qabsadeen. Waxaan magaalada Garowe ka codsanayaa Puntland, waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa xaqa ay duudsiinayaan in Ilaahay u jeedo baan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kasoo ifbixiyo xaqaa Najimo Cabdulqaadir Xasan ay duudsiinayaan.
Ubax, marna ma u tagtay dowladda Puntland? Muxuu ahaa, maxaa ka codsanaysaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo maxkamadaha?
Waxaan ka codsanayaa magaalada dowladda Puntland inay ilmahaas agoonta ah, waxaan ka codsanaya xaqeeda ay duudsiinayaan inay soo saaraan, xaqa ay duudsiinayaan cagta saareen maxkamadaha, wixii ilmaha dhalay cagta ay saarahayaan in wax la iiga qabta baan u istaaganahay, ka codsanaya.
Guriga wiilasha qaabkee u imaan jireen, maadaama hooyadii aad tahay dhashay gabadha, daaqad iyo waxbaa ii sheegtay?
Waxay u imaan jireen, waxay ii imaan jireen casarkii, waxay ii imaan jireen fiidkii. Reero daris bay ila ahaayeen. Waxa weeye anigu balaayana markii hadday ii imaanahayaan weligoodba wiiday taagnaayeen. Markay ii imaanayaan casarka, markay ii imaanayaan fiidkii, wiido ay rabeen inay gabadhaa qabsadaan oo jaanis ay ku helaan bay raadinahayeen. Jaaniskiina way heleen, waana ku qabsadeen. Waayo casarkii bay imaanayaan, anoo fadhiya imaanayaan, anoo joogay imaanayaan, casarkii bay imaanayaan, fiidkii bay imaanayaan, dariiqyaday marayaan. Maxay raadinayeen? Siday gabadhaa yartaa u helaan bay jaanis ka raadinayeen. Waana heleen, waana ku qabsadeen. Guriga maana imaan jirin, guriga maana arag, guriga meela ay magaalada ka yahay ma naqabo ayaga ku hadlayo. Casarkii bay imaanayaan, fiidkii bay imaanayaan, waxay raadinayaan kaliya siday gabadhaa u helaan, waana u heleen, waana ku qabsadeen.
Xilligaas gabadha dhibaatadaas ay u geysanayeen nimankan, adigu xagee ku sugnayd?
Anigu waxaan ku sugnaa iskoolka Bilaal baan kasoo adeeganaya agtiisa. 4 saac bay ahayd markaan hawsha u dhameeyay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, sii jooga guriga." Saa markaan uga baxay bay tiri hooyo, bay ii soo galeen. Ina Biixi baa tooreyda igu qabtay. Mayaa dhabicu yidhi, dhabicu yidhi bay tiri. Saddexda kalena, labada kalena way ag taagnaayeen bay tiri. Midna iridku taagnaa, midna waa iisoo galay bay tiri. Saddexdii say u kala horreeyeen bay ii sheegta. Ina Giir, ina Biixi baa iigu horreeyey, ina Giir baa iigu xigay, ina maaragtaa ninka kale magaciisa ma aqaaniin.
Raage.
Ina Raage baa u dambeeyey bay tiri. Saddexdaa nin siday u qabsadeen bay ii sheegtay. Markaan u imid waxba iima i sheegin. Hadday ii sheegtana Boosaaso iyo Garowa midnaba lama geeyeen kiiska, markaasaan qabsan lahaa. 3 beri markay xanuunsaneed aan ku yidhi, "Gabadha 3 beri bay xanuunsan tahay, dhakhtar ha la geeyey gabadha." Walaalaheed baa qaatay Garowa, Boosaaso waa iyada la geeyey. Ma garat? Waxa weeye markiiba dhakhtarka saa loo geeyey baa la sheegaa. Haddii la ii sheegayna, haddii hawshaan baaba dhacday, aniga waa laiga qariyay. Ragga markii la xirxiray baan anigu ogaaday.
Waa gartay.
Markii gabadha hawsha laga helayna laiima sheegin, waxaana laiigu sheegin. Haddee anaaba ordi lahaa haddii la sheegi lahaa.
Sidaa ii sheegtay, daaqad baa tiri waxaa weeye guriga ka mid ah bay nimankaa ka dhici jireen.
Daaqadan Waxaa jabiyey ilmo Biixin, labada wiil baa daaqadan jabiyey.
Hameen bay guriga usoo dhaceen annagoo hurhurdna, daaqadiiba jabiyeen. Hameenkii waagu marku hameenkii ba seexdeen, waagu markuu baryay albaabkiioo saa oo furan oo ayse hoosta ka xiran baa gabar waxay tiri, "Naayaa, niman baa guriga hurda." Gurigii baan saa ugala, umul baan ahay, niman baa hurda. Labadii wiil markaan gartay inay is ag jiifaan baan guriga saa ugu soo qotaan. Hooyadood baan waxaan kasoo qaaday quful, halkaana iigu jiraana. Waxaan iri, "Kee quful?" Xoogaa baan ku canaadayaaye, qufulkii baan ku dheji, daaqadda bay ka daateen, inay daaqadda hameennimay jabiyeen.
Ugu dambeyntii, adigu hooyo ahaan ma ku dhaaranaysaa Ilaahay hortiis miyaa ugu dhaaranaysaa kufsiga nimankaas inay u geysteen Najmo Cabdiqaadir?
Ugu dambeyntii waxaan ku yidhi, ilmahaaga Gabadha Najmo Cabdulqaadir Xasan oo ay kufsiga saddexdaa ilmood u geysteen, waan ku dhaaranayaa gabadhaa inay saddexdaas nin intay kufsadeen guriga dhexdiisa ay ku qabsadeen baan ku dhaaranaya.
Maxaa ugu baaqaysaa baahda cadaaladda iyo madaxda Puntland ugu sareyso kufsigii loo geystay Najmo Cabdiqaadir si ay cadaalad ku hesho? Maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ugu ka codsanayaa inay xaqoodaas gabadha agoonta ah oo miskiinta ah oo gurigooda dhexdiisa loogu yimid in wax looga qabto baan ka codsanayaa magaalada dowladda Puntland,